Waxaan idiin soo magacawnay guddoomiyihii, hadda waa fadhiyaa, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii. Meeshay ku shaqeeyaan meel ma ku ogtihiin? Waa maya. Waxaan idiin magacawnay maamulka bishii sagaalaad 23-keedii 2024-ka. Waxaan u soo dhiibnay dukumentigii ay ku shaqayn lahaayeen ama ay ku qaadi lahaayeen cashuuraha. Dukumentigii way hayaan. Ilaa hadda wax bilaabmay degmada oo cashuur ka bilaabmay ma jiraan. Sababtuna waa idinka. Waxaan rabnaa inaynu xisaabtanno maxaa annaga nagu maqan, idinkana maxaa idinku maqan. Degmadani waa degmo ballaadhan, maamusha xaddi fara badan oo dhula. Sidoo kale degmooyinkan waxay degmada Boocame waxay noogu xisaabsan tahay degmooyinka wax soo saarka SSC Khaatumo. Reeyey dowladda, hadday tahay madaxweynihii iyo golihii wasiirada iyo xildhibaankii, degmadan way ku soo wajahan yihiin insha Allah goor ayna naga fogeen oo isla waqtiga dhow ah. Waxaa laydinka rabaa xarumihii dowladdu ay ku shaqayn lahayd inaad meel kusii tirisaan. Haddaba waan idiinsii sheegayaa, waxaa laydinku iman doonaa waxaa weeye xarumihii dowladda ay ku shaqayn lahayd oo dad shakhsiyaad ay weli gacanta ku hayaan inay meel ka sii dhigaan. Haddii kale waxay noqonaysaa in xoog lagaga qaado bay noqonaysaa. Xildhibaan Cabdirasaaq Xaji Axmed, agaasimaha wasaaradda amniga, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, maayirka degmada Boocame, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha, saraakiisha ciidanka amniga, odayaasha iyo maxdhameedka kale ee deegaanka, ururweynaha haweenka, ururka dhallinyarada, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii maanta waxaynu joognaa waxaa weeye waa xuskii iyo aasaaskii maamulkeenna SSC Khaatumo oo 13 sano jirsaday. Waa runtii waxaad ogtihiin maamulkeennu inuu soo maray duruufo iyo xaalado kala duwan 13-kaas sano oo ay marba ay meel soo degaysay. Runtii degmada Boocame waxay runtii ka mid tahay aabbayaasha iyo hooyooyinka maamulkan u ah lafdhabarta u ah. Haddaad reer Boocame tihiin, runtii anugu waxaan idinku tilmaami karaa inaad tihiin mulkiilayaasha dhabta ah ee SSC Khaatumo. Sababtaan saa u leeyahana waxaa weeye dhammaan jabhadihii iyo doonistii maamulkeenna waxaa saldhig iyo bays u ahaa degmada Boocame. Marka deegaamada kale ee Dhulbahante ama deegaamada kale ee SSC Khaatumo lagu xamalayey waxyaalaha kale ama horgallada, degmadana runtii waxay ahayd degmada ka nadiifta ah oo aan maaragtay qofka doonaya halganka SSC Khaatumo meeshuu isku hadlayn karo ayay ka mid ahayd degmooyinka SSC Khaatumo. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, oo aan anigu magaceeda ku hadlayo ama agaasimaheedii guud aan ahay, runtii degmada Boocame waxaanu gelinay juhdi fara badan inaan u samayno maamul ka kooban saddex xubnood oo si kumeel gaara usii shaqayn doona intaa aynu nahay aynu gaari doonno doorashada one man one vote-ka, oo idinku gacmihiina iyo gacantiina kusoo dooran doontaan cidda idin maamuli doontaa. Taana waddadeedii iyo dhambaheedii waa ku taagannahay. Ciddaa idinku doonaysaan in idin maamusho, insha Allah inaad goor dhow ama waqti dhow aynaga fogeyn aad gacantiina kusoo dooran doontaan golaha deegaanka idin maamuli doona insha Allah. Reer Boocame, odayaashii halkan ka hadlay, ka wasaarad ahaan waxyaalo badan bay noo soo jeediyeen. Runtii waan qirsannahay, waan ognahay in maaragtay arrimo ay jiraan. Arrimahaana insha Allah waa sixi doonaa. Laakiin reer Boocame waxaan idinka rabnaa, waxaan idiin soo magacawnay guddoomiyihii, hadda waa fadhiyaa, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii. Meeshay ku shaqeeyaan meel ma ku ogtihiin? Waa maya. Degmooyinku waxay ku jiraan, degmooyinka SSC Khaatumo waa 17 degmo. 17-kaa degmo waxay ku jiraan waa tartan.
Waxaan idiin magacawnay maamulka bishii sagaalaad 23-keedii 2024-ka. Waxaan u soo dhiibnay dukumentigii ay ku shaqayn lahaayeen ama ay ku qaadi lahaayeen cashuuraha. Dukumentigii way hayaan. Ilaa hadda wax bilaabmay degmada oo cashuur ka bilaabmay ma jiraan. Sababtuna waa idinka. Waxaan rabnaa inaynu xisaabtanno maxaa annaga nagu maqan, idinkana maxaa idinku maqan. Ma ogoshihiin inaan xisaabtanno? Waayahay, maamulkii aan idiin soo magacawnay, runtii hadda degmooyinka SSC Khaatumo markaan magacawnay waad ka dambayseen. Sababtuna annaga ma ahayn ka wasaare ahaan, waxay ahaayeen dadka deegaanka ka soo jeeda inaan u xullo dad ay ku kalsoon yihiin oo maaragtay maamulkaana dhaqaajin karaya. Taasaa dibudhaca keentay. Xulitaankii iyo wakhtigii oo nagu dheeraaday ayaad maamulada kaga dambayseen. Runtii waxaan doonaynay markaan soo magacawnay maamulka degmada inaad gacanta midig ku qabataan, ta bidix ku qabataan, goobihii ay ku shaqayn lahaayeen iyo xarumihii ilbaabada aad u furtaan. Ilaa hadda waxaan ognahay degmadii xaruntii ay ku shaqayn lahayd maamulku inay la qafilan tahay oo qof lagu jabsaday. Waxaasna waxayna qabata maaha. Reer Boocamow, waxaan idinka rabnaa maamulkii degmada inaad garbihiisa qabataan oo waxay ku shaqayn lahaayeen iyo goobtii ay ku shaqayn lahaayeen inaad diyaarisaan. Dukumentiyo aan ka qornay degmada way jiraan. Maamulka u sarreeyey dowladda, hadday tahay madaxweynihii iyo golihii wasiirada iyo xildhibaankii degmadan, way ku soo wajahan yihiin insha Allah goor aan naga fogeyn oo isla waqtiga dhow ah. Waxaa laydinka rabaa xarumihii dowladdu ay ku shaqayn lahayd inaad meel kusii tirisaan. Haddaba waan idiinsii sheegayaa, waxaa laydinku iman doonaa waxaa weeye xarumihii dowladda ay ku shaqayn lahayd oo dad shakhsiyaad ay weli gacanta ku hayaan inay meel ka sii dhigaan. Haddii kale waxay noqonaysaa in xoog lagaga qaado bay noqonaysaa. Marka waxaynu u baahan nahay si maamulkeennu uu u hirgalo inaan si wada jira aynu uga shaqayno. Waxaa lagu soo celceliyey meeqaamka degmada Boocame ayaa dhagahayga in badan kusoo dhedhacayso, dhowr oday halkan ka hadlay ay ku soo celceliyeen. Meeqaamka degmada Boocame muran kuma jirto. Sababta waxaa weeye degmooyinku waxay ku aasaasan yihiin xeerka la dhaho ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Degmada Boocame waxay noogu jirtaa, xildhibaanku waa ka warhayaa, degmooyinka xagga gareedhka ugu sarreeya degmooyinkay ku jirtaan. Taasna waxaa lagu siiyey mudnaanta kow. Degmadan waa degmo ballaadhan, maamusha xaddi fara badan oo dhula. Sidoo kale degmooyinkan waxay degmada Boocame waxay noogu xisaabsan tahay degmooyinka wax soo saarka SSC Khaatumo. Iyadoo taa aan ka duulayno, waxaa laydinka rabaa inaad gacmaha qabsataan maamulkiina lana shaqaysaan si wada jira. Markaas si wada jira maamulkiina ula shaqaysaan, ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay inaad nala xisaabtantaan. Wasaaradaha kale halkan joogana waxay diyaar u yihiin inaad la xisaabtantaan. Reer Boocamow, hadalkii waan dheereeyey, aamin gaaban hadalkeed gaaban. Waxaan rabaa inaan idinkaga tagno amaan idinku soo gebagabeeyo. Annagu diyaar waxaan u nahay inaan dhisno, hagaajinno, horumarinno maamulka degmooyinka. Waxaan u taagannahayna waxaa weeye oo nolol ku dhaariyey oo aan u shaqaynaynaa waxaa weeye in dalkeenna iyo dadkeennu uu mid noqdo. Waxaan idinka rabaa idinkoo midaysan in xarumihii dowladda aan si wada jira u raadino. Haddii qofkii aan soo magacawnaa meel uu ku shaqeeyey, beesuu ku shaqeeye u waayo, xaguu waraaqihii iyo dukumentigaan usoo dhiibno la fadhiisanaya? Taas inaan isweydiinno ayaa mudan. Haddii aynu wada xidhanno xarumihii dowladda, goobihii lagu shaqayn lahaa, waxay noqonaysaa qofku inuu mataqaanaa dukumentigii iyo wixii loo dhiibay uu Laascaanood kula soo noqdo. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, dowladdii oo guuraysa waa idiin soo socotaa. Reer Boocan, waxaa laydinka rabaa si wada jira in xarumihii dowladda iyo dhulkii dowladdu ay ku shaqayn lahayd inaad ka sii diyaarisaan. Intaasna waxaanaan idiin soo diray. Maanta waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, maanta waa maalin weyn, si qurux badan oo qiimo leh oo meeqaamkeedu sarreeyaad usoo dhaweyseen. Sidaa iyo si kasii fiican baa laydinka rabaa maamulkiina inaad loo shaqaysaan, calankiinana mar walba kor u qaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.